Kala socotaa in Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu aroos ku gudgeli doono isbuucyada islamarkaana soo socda. Xogtaas oo wiilkan Soomaaliya la wadaagayo hamar isla daawano, anigana xogo tiro badan oo arrintaa ku saabsan ayaan kuu sidaa hadduu Rabweyne ka raali noqdo.
Asad Xaajiyow arooskiisa ayaa maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo xaadireen dhammaan reer Xaajiyow. Armaan Xaajiyow oo ugu dambeeyey isagana wuu soo gaaray Muqdisho. Asad Xaajiyow wuxuu guursan rabaa gabar aa wada taqaaniin oo caan ah, inkastoo hadda weli arrinta hoos hoos ay tahay oo la qarinayo, laakiin waxaa idin sheegayaa xanta in maalmaha soo socda, weliba maalmo dhow, uu dhici doono arooskiisa, uuna ka dhici doono magaalada Muqdisho. Annagana hambalyadeenu waa horumarsanay, waxaa leenahay Asad hambalyo, guur iyo geeri ma qarsoomaan, hambalyo.
Okay, wiilkan wuxuuna la wadaagay xog ah in Asad Xaajiyow uu guursan rabo. Horta Asad Xaajiyow waxaan leeyahay hambalyo, waa arrin runtii aada u qurux badan. Dee Asad Xaajiyow dadka guursanayo unbu la mid yahay. Mid xigto oo waxa weeyaan muhiimka ah dadka inta badan ay la soconin, sidaa ogsoontihiin maalmihiina kasoo gudubnay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa imaanayo qaar ka mid a Team 27. Maxay tahay sababaha ay imaanayaan? Xitaa qaar haatan Malaysia joogaan waxay leeyihiin sida Sundus oo kaleeto, waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho aan imaado. Waxaa jirta xog maalin dhexaas aan la wadaagay taasoo ku saabsan in Team 27 dalka Malaysia sharciga ay ku joogeen in lagala laabtay. Sidaa ogtihiin dadka Soomaaliyeed ee dalka Malaysia joogo qaar yar muushi badankooda waxa ay haystaan kaar qaxootinimo ah, kaar islamarkaana qaxootinimo ah, micnaha oo sharci ah oo waddanka ay ku joogaan ayay micnaha haystaan. Team 27 marka maadaama YouTube ley ay yihiin, dhaqaalo tiro badanna ay sameeyaan, waddankan micnaha canshuur ay kusoo kordhiyaan, waxaa lagala laabtay kaarka islamarkaana aqoonsiga ama kaarka islamarkaana qaxootinimo ee dalkaas ku joogeen ayaa micnaha lagala laabtay. Maxaa dhaca marka markii laga laabtay? In ay iskala soo tagaan dalka Malaysia. Asad Xaajiyo ayaa ugu horreeyay, Malaysia ayuu kasoo tegay, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayuu imaaday oo haatan deegaan ahaan usoo degay. Waxaa ku xigay arrimaheena, isagu naftiisa waa uu imaaday, sabab buu u imaaday. Cumeer baa ku xigay, haatana Sundus baa soo socotaa, kuwa kaleetana maalmaha nagu soo food leh waa ay imaan doonaan. Soo marka sharcigaasoo laga laabtay iyo arrintan arooska meeshay ku jirtaa weli inaan ika hordhaca ma dooniyey. Waxaa leeyahay Asad Xaajiyo wuxuu guursan rabaa gabar islamarkaana caan ah oo haddaa xitaa magaceeda sheego dhammaantiin aad garanaysaan, laakiin sababo jiraan awooda nilma wadaagay oo arooskan xitaa qaab surprise ahaan ah baa la doonaya in reer Xaajiyo u samaystaan, maadaama micnaha ayagu looga bartay inta badan surprise. Marka ma hor dhacay, waa ka warsugi doonaa. Laakiin gabadha ayada ah gabadha caan ah, haatan ka tirsan gabdhaha caanka ah ee magaalada Muqdisho joogaan, weliba Team 27 ka tirsan weeyaan gabadh ismarkaana Asad u guursan rabo. Intuusan imaaninna waxaa la sheegay dhowr bilood ka hor inay xiriir lahaayeen. Talo ay noqon doontaa, waa arki doonaa, waana ka warsugi doonaa. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan rabaa hal qodob oo muhiim ah inaan ku darsado, taasoo ku saabsan maalmahan waxaa xanuunsan gabar Soomaaliyeed oo dalka Malaysia ku xanuunsan. Gabadha ayada ah insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo waxaan ka hayaa xogo tiro badan, xanuunkeeda, waxyaalaha koosgariyey ee dhibaatada loo geysta, halkay la eg tahay iyo cidda ka dambeysay baan kula wadaagi doonaa. Laakiin waxaan rabaa wax weeyaan, maadaama Team 27 ay kasoo tageen Malaysia, gabadha ayada ah waxay u baahan tahay in loo gargaaro. Hadda ka hor mar baan muuqaal ka sameeyey, haatan waan ku darsanaya insha Allah Rabweyne hadduu ka raali noqdo muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa. Gabadha ayada marka Soomaali Maxamed yaa la hilmaamin. Gabadhaas Soomaaliyeed dadkii maanta garab istaagi lahaayeen waa Asad Xaajow iyo arrimahayna iyo Sundus iyo dad tiro badan weeyaan, Amiir Qurux dhammaantood. Inkasta oo kuwa haatan Malaysia joogo dhalinyarta YouTubeleda ay badankooda booqdeen, laakiin ninkii u weynaa ee ugu farayska badnaa ee runtii saameynta ku dhex lahaa geyga Soomaaliyeed, maadaama dalka Malaysia u joogin, waxaan leenahay inaad qaybta comment inaad tagtaan wax u qortaan Asad Xaajiyow.
Gabadha walaasheen ah caawi u qora. Gabadhaas sida saxda ah maanta waxay u baahan tahay in loo gargaaro. Waxaa la ii sheegay gabadha ayada ah in ay dhashay gabar fanaanad ah. Hooyadeed waa gabar fanaanad ah oo Somaliland joogta. Waxaa la ii sheegay Ikraan in la yidhaahdo. Ikraan waa gabadha dhashay gabadhani aan haatan ka hadlaye. Gabadheedana way xanuunsan tahay, iyadana show waa u dhejisan. Waxay rabtaa inay show qabsato, Hargeysa show qabsato. Gabadheedana taa lacagta loo aruurinayo. Waxaa faham waayey ama aan isku keeni waayey farqiga labadaas qof udhexeey. Gabadha maanta sariir bay saaran tahay, garab istaag bay u baahan tahay, dadkas waa in loo dhex kaci u baahan tahay. Hooyadeedna show bay qabsanaysaa. Subxaanaka yaa cadiim. Arrinta ayada baaritaan baan ku sameeyey. Waqtigii xogta ay soo gaartay, waxaa la ii sheegay Ugbaad iyo hooyadeed inuusan wax xiriir ah ka dhexaynin muddo sanado ah, oo xitaa koritaanka gabadhaasi Ugbaad ah hooyadeed shaqo kuma lahan. Qoyskeeda kale ayaa soo korsa, dhanka aabbaha ayaa gabadha laga soo koriyey. Saas haddana ay tahay, wax xiriir ah ama wax connection ah oo ka dhexeeya ma jirto. Waa nasiib xumo gabar iyo hooyadeed inuusan connection ka dhexeyn jirin. Maanta Ugbaad way xanuunsan tahay. Ugbaad maanta xaalad runtii aad adag ay ku jirtaa. Ugbaad maanta waqtigii islamarkaana hooyadeed isku xanaaqi lahayn ma aha. Waxaan leeyahay marka gabadhaa fanaanada ah, magaceedu saddexaad ma sheegin, geyigiisuna waa laga garanayaa. Intaan magaceedu saddexaad soo qaadanin, waa in gabadheeda ay ka warqabtaa. Maanta ayaa waxaa loo baahan yahay in gabadha la garab istaago. Waalidka maanta awiyaan maalinta islamarkaana gabadheeda hiilka uga baxneed. Adigoo maanta hooyo ah, waa nasiib xumo inaad garabka gabadhaada maanta aad kasoo hormuuqamaysaa. Annaguna waxaan doonaynaa in la garab istaago, la caawiyo sida caafimaad ay ku heli lahayd. Adigana shubaa qabsanaysaa. Annaga markaan ka hadlaynaa si kala dareynaa. Aad baa runtii uga xumahay dhacdadaas dhacday. Gabadhaas Soomaaliyeedna caafimaad baan u rajeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u taysiro. Dadka kaleetana waxaan leeyahay, walaalayaal, aan usoo duceyna gabadha ayada ah. Team 27 si gaar waxaan leeyahay, reer Xaajiyo markay aroos arooskaas iyo waxyaalaha kasoo tagaan, waa in gabadhaas ay garab istaagaan. Gabadhaas waxay ka mid tahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee dalka Malaysia joogeen ee celebriga ee la garanayo, weliba YouTube ley inta badan kasoo hor muuqatay, YouTube kasta kasoo hor muuqatay ee ismarkaan Team 27 maanta ay leeyihiin. Soo marka wayna ka tirsan group ahaan markii la yihahdo Team 27. Soo marka gabadhaas aan caawino, gabadhaas il gaar lagu fiiyo. Weliba reer Xaajiyo baan leeyahay, maanta markay noqoto Malaysia iyo YouTube leyda joogto, waxaa uga saameyn badan reer Xaajiyo. Arrimaheeni Asad Xaajiyo ayaa uga saameyn badan, siba Asad Xaajiyo. Sawir Asadow, adigu shalay waa lagu garab istaagay, shalay waa lagu caaway marka hiilka u baahneede. Maanta gabadhaas Soomaaliyeed garab istaag, maanta gabadhaas Soomaaliyeed kasoo hor muuqo. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka ka oranaya, intaasaan kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan aan muuqaalkii aad daawanayso, daawada ka codsanaya inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.